Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifataax Maxal Nuur ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay gaare BL ah oo qarax miino maanta lagula egtay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka looga fadhiyo inay faahfaahin ka bixiyaan go'aankii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey dhaliil uu u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Wasaaradda caafimaadka ee Kenyana waxay shubanbiyoodka ku dartay astaamaha lagu garto cudurka COVID-19. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Liberia oo hees u qaaday cudurka COVID-19 iyo weliba madaxda wadamada caalamka oo isku khilaafay faafitaanka cudurka COVID-19 iyo waxyaabaha sababa. Wararka caalamka iyo warbixinno xiise leh iyo weliba xubnihii isboortiga iyo ganacsiga ayaad warkeenna ku daawan doontaan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay gaari biila oo qarax miino maanta lagula eegtay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleelka magaalada Muqdisho, iyadoona qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi la dhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Kafaayida Ibraahim oo isbitaalka tagtay ayaa faahfaahinta warkan inooga diyaarisay.
Ku dhawaad 10 qof ayaa ku geeriyootay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaadhi hoomey ah oo ay la socdeen dad rayid ah ay maanta miino kula kacday deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho. Mid ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa ka sheekeynaya siday wax u dhaceen.
Waa qofka geeriyooda, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Qofka geeriyooda walaalkay waaye, Maxamed Maxamuud Maxamed waaye. In badan baa waddadan ku shaqaysan jiray, waa BLA waaye. Waxaa ku shaqayn jiray Xamar iyo Wanlaweyn ayaa ku shaqaysan jiray, subax kastoo bixi jiray. Hadda saaka waa 12-kii ex control Afgooye ka baxay, wuxuuna u socday Wanlaweyn baa u socday. Hadda qadar tarbiya ku timid, gaariga soo socda ayaa miino la kacday, qarax baa ku dhacay gaarigii. Gaari dhammaan waa burburay, intii saarneed waa burburtay. Bal alxamdulillah, Ilaah baa ku mahadsan, waa Ilaahay xamdigiisa waay, Ilahay lagu xamdiyaa fiican. Dad islaam baa nahay, muslimiin ah. Marka qadar Rabbi waa aqoonsanay, qadar Rabbiyaa ku dhacday. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Wallah baabuurka aniga goobjoog ma ahaan, mana saarneen, laakiin waxaa la ii sheegay 19 qofood la ii sheegay gaariga saarneeday. Alxamdulillah, intaba waa hadda qadar Rabbiyaa ku timid. Ilaahay janna firdaws Allah ka waraabiyo dhammaan, sabir iman Allah naga siiyo. Yaah, wax ka bad aan ma sheegi kari, goobjoog ma ahaan, gaari soo qaaday.
Dhanka kale, 7 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi maanta ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ayaa waxaa la dhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo imika lagu dabiibayo. Dr Maxamed Yuusuf oo ah agaasimaha isbitaalka Madiina oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in isbitaalka la keenay 13 qof oo 6 ka mid ah ay meyd yihiin, halka 7 kalena ay dhaawac yihiin. Waxaana uu ka sheekeynayaa sidii xaaladoodu tahay dhaawacyada imika isbitaalka lasoo gaadhsiiyey.
Maanta xoogaa waxaa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirtoo kale ayaa dhacday. Baryahan waa cayminay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay, qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka 7 dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. 6na waxaana lakugu keenay mid. Marka tirada guud waxaa waaye 7 dhaawac ah iyo 6 meed ah. Intaas waa maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa. Yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, iyagana waa ku tacaalaynaa maaragtay. Waa mahadsantihiin. Labo labaa ku jirto.
Halkani waa isbitaal Madiina oo lagula tacaalayo dad saaka subaxii hore duleedka magaalada Muqdisho kula kulmay qarax. 13 ruux ayaa la keenay isbitaalka, 7 waa dhaawac, 6 ka mid ahna waa dhimasho. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Hoggaanka garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa dhammaantoodba maanta xilka baneeyey kadib markii muddo xileedkooda uu dhammaaday. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Hagaag, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa hadda garabkayga bidix fadhiya. Maxamed, maanta maxaa soo kordhay?
Waad mahadsan tahay wariye Faysal. Maanta hoggaan ahaan garabkii dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani 5ta sano hogaaminayey waxaa la gaadhay muddo xileedkiina la doortay ee xalaasha ahaa. Wayna doorteen ergooyinka dhalinyarada Somaliland iyo laamaha dibadda oo nalagu doortay 12 xubnood. Hoggaan ahaan waxaa la joogaa muddo xileedkeygii waqtigii uu dhammaan lahaa. Hoggaan ahaan waanu shiray, waxaanu garannay inaana loo samaynin muddo kordhin, xafiiskana aanu ku nimin nidaam dimuqraadiya, maantana aanu uga tagno si dimuqraadiya oo aanu u wareejinno oo aanu bannayno si loo soo dhiso hoggaan cusub ay u dhacdo doorasho, si aanu u samayno taariikh cusub oo ah dimuqraadiyadda iyo asxaabta qaranka. Maadaamaanu ahayn garabkii ugu horreeyey dimuqraadiga ahaa, inaanu maantana noqonno garabkii ugu horreeyey xisbiyada Somaliland ee banneeya. Waxaanaanu aaminsannahay public institutionska iyo qaranka xilalka loo hayo in muddo xileedkoogu markuu dhammaado ay dadku wareejiyaan, ay sunno wanaagsan tahay, dunidana aynu runtii kaga dayanno. Waxaanaanu aaminsannahay xisbi ahaan marka aanu dibadda dimuqraadiyadda iyo bisaylka ku muujinno ee aanan muddo kordhin ku samayn, in marka aanu talada qaranka nimaadnana aanan samaynaynin muddo kordhin. Taa laftigeeda ayay u tahay tusaale. Maantana waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee aanu hogaamino garabka dhalinyarada heer qaran oon soo hayay muddo 5 sana.
Marka iyada idinku xilkii hadda ku wareejiseen?
Xafiiskii waxaanu ku wareejinay in la dhiso hoggaan cusub. Waxaanaanu ku simaynaa muddada doorashadu dhacaysa la dooranayo hoggaanka cusub ee na bedelaya. Markaasaanay dhacaysaa xafladda sida rasmigaa loo wareejinaya, laakiin waxaanu ku dhawaaqnay in ay dhammaatay muddo xileedkiina la doortay xalaasha ah.
Ugu dambayntii, hogaanka xisbiga, guddigii fulinta iyo dhammaan mas-uuliyiintii xisbiga qaabka ay wax u wadaan siday kula muuqataa adiga shakhsiyan?
Dee xisbigu si wanaagsan buu wax u wadaa, sidii ay ahayd in xisbigu uu hogaamiyo guddoomiyuhuba uu hogaaminaya. Waa xisbi runtii ka da'yar xisbiyada kale kana saameyn badan, waana xisbi sal ballaaran oo Somaliland oo dhan gaadhsiisan. Waxaana rajaynayaa talada qaranka in uu ku guulaysanayo si aanu u fulino mabaadi'dii iyo qorshayaashii himilada noo ahaa ee aanu ku tartamaynay. Diyaarna waanu nahay, xisbiguna waa xisbi weyn oo dimuqraadi.
Hagaag, oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in guddiga Madaxa bannaan ee doorashooyinka looga fadhiyo inay faahfaahin ka bixiyaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, taasi oo la xiriirtay xilliga doorashooyinka dalka ay ka dhacayaan. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa iminka la soo jeedinayaa qaabka loo dhaqangelin karo go-aanka ka soo baxay xukuumadda marka la eego hadalkii wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ee ku aadanaa mowqifkiisa doorashada iyo in xukuumaddu iminka ay ka shaqeynayso qaabkii doorashada waqtigeeda ay ugu dhici lahayd. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa sheegay marka laga soo tago hadalka Kheyre in loo baahan yahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka in iminka ay ka shaqeeyaan amaba ay faahfaahin ka bixiyaan qaabka doorashooyinka loo qaban lahaa. Xildhibaanka waxa uu sheegay in wasaaruhu uusan caddeen doorashada nooceeda iyo deegaanada laga qabanayo, hase ahaatee faahfaahinta doorashadaasi oo idin laga sugayo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xildhibaanka ayaa sheegay inay sax tahay in muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada la ilaaliyo, islamarkaana dalka doorasho uu galo, xukuumadduna ay qaabeyso, hase ahaatee faahfaahinta rasmiga ay ka sugayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Cidda fulinteeda iskale yaa waaye? Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adda fulinta labadooda ugu sarreeya. Ninkii iska lahaa inuu jadwaleeyo shaqadan siyaasad ahaan siyaasadda waa ra-iisul wasaare Khayre oo shalay hadlay. Wuxuu sheegay wax la yidhaahdo tilmaamo istaraatiiji ah oo shalay bixiyey. Shalay doorasho waqtiga la qabanayo ma sheegin, noocay u dhacayso ma sheegin, goobaha gooba ay ka dhacayso ma sheegin, laakiin asaga waajibkiisa waxay ahayd tilmaamo istaraatiiji inuu bixiyo inay doorasho sida dastuurka ku qoran 4 sano ay dhacayso. Horey guddoomiyaha baarlamaanka u sheegay doorashada waqtigay ku dhacaysaa 4 sano muddaxileedka madaxda qaranka waaye. Cidda laga rabo arrintaa inay noo faahfaahiso xukuumadda qaybta kaga aadan waa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, guddiga qaranka madaxa bannaan ee doorashooyinka. Labadaasa hadda laga rabaa warkii uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre, iyadoo lagu saleynayo dastuurka, iyadoo lagu saleynayo sharcigii aan ansixinay baarlamaanka intuuna kalfadhigii la dhawaa tegin, madaxweynahana uu saxiixay habeenkii baarlamaanka la xiraayay, sidii la isu waafajin lahaa.
Marka la eego baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda Soomaaliya, waxaa hadda lagu wada hoolan yahay qaabkii doorashooyinkaasi sida u dhici lahaayeen loo faahfaahin lahaa. Baarlamaanka ayaa bisha Juun waxa uu kulan ugu yeeray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si ay u caddeeyaan nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Sidoo kale guddiga labada aqal ee baarlamaanka ee ka shaqeynaya dhammaystirka sharciga doorashooyinka ayaa dhankooda loo yeeray inay baarlamaanka hor yimaadaan soona dhammaystiraan qodobada iminka ay dib u habeynta ku sameynayaan. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey dhaliil uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu gudoomiyaha xisbiga UCID ku eedeeyey inuu deegaano ka tirsan Somaliland uu ka hurinayo colaada.
Hadalka Faysal ma aha qof caadiya suuqa jooga, waxa weeye waa guddoomiye xusbi oo xusbi qaranku leeyahay ayuu joogaa. Marka hadalladu ku hadlayna hadallo loo dulqaadan karo may ahayn. Hadallo anshaxa ka baxsan buu ahaa, hadallo gef buu ahaa. Aniga shakhsiyan wuxuu iga sheegayo waxbaba kama qabin. Ani waxa weeye kursi baan fadhiyaa, siyaasad ninkii kalaana dee in la maago xaq buu leeyahay, inuu ka cadhoodana ma aha. Saxaafadana kuma badniyo, waxaan jeclahay waxa weeye aniga lay maagi maayo, waxaa la maagayaa kursiga aan ku fadhiyo. Sidaa ay tahay haddana waxaan ku fadhiyaa kursi xisaanad leh, waxaan ay qaranka ninka saddexaad baana umana dul qaadan karo hadallada qaarkood, wax loo dul qaadan karo ma aha. Waxa weeye qodobka ugu horeeya ee uu ka hadlay waxaa ka mid a isku dirka beelaha Somaliland. Faysal waan ku ogaa inuu necab yahay hartiga iyo daaroodka, inuu necab yahay. Nacayb kalena maahe, wixii uu Xamar ka sameeyey Uu ku sameeyey beelaha Somaliland degan ayuu ku qarinayaa in uu dhallinyarada u tuso nin Daarood iyo Harti neceb inuu yahay, laakiin ma aha inuu neceb yahay. Waxa weeye waxa qurub magaalada ku soo galay ee Somaliland ku soo noqday waxay ahayd inuu Harti iyo Daarood caayo. Taasina ka reebi mayso dadka Somaliland waa qabaa'il, Hartina cidna lama joogo. Ninkii aanu la joognayo lagu fasax, cid aan la joogno iyo cid aan magan u nahay maya, dal iyo dad baanu leenahay, waana ogsoon yahay dal iyo dad baanu baxsay, cid aanu marti u nahay ma jirto. Wuxuu kaloo sheegayay kuwo gurigiisa ku dhuumanaya, wuxuu yidhi gurigaygay ku dhuuntaan, annagu ma ogin kuwa guriga ku dhuumanaya, laakiin dee cid baan bal u diri doonaa, waxaanu ogaan doonaa nimanka Hartiya gurigiisa ku dhuumanaya. Waxa weeye wixii halkaa ka dhaca ee ku dhinta ee dagaalkaa uu hurinayo Faysal kaga Qorilugud iyo dad dee maangaaba uu ku gubaabinayo dalkiini baa la haystaaye xoreeya, haddii wax ku dhintaan isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Sababuu laba beeloodoo Somaliland dhexdooda isku diro dee waa wax la yaab leh. Dee waxaan u malaynayaa hadduu dee Qorilugud iyo Coodinle waa la wada degaa, waa degaan Somaliland, cid waliba waa tegtaa. Sabab maanta uu isugu diro ee laaya, dee waxay la tahay tan Ceelaf weyne demi weydana inuu Faysal ku lug leeyahay.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in guddoomiyaha xisbiga UCID uu mar afraad isku soo taagi doonin doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland.
Odhan mayno UCID sharcigaa noo diidaya, laakiin ahaan maayo guddoomiye Faysal guddoomiye xusbi sidanuu yahay ku ahaan maayo. Saddex doorasho galay, saddexdiiba waa dhacay. Waxay ahayd markuu doorashadii hore dhacay inuu tii labaad hadduu dhacay risaan gareeyo, hadduu dee sharaftiisa magaciisa dhowranayo oo dadka u banneeyo. Dimuqraadiyadna wuu ka hadlayaa, waxayd inuu banneeyo kursiga oo dadka kale jaanis siiyo, laakiin ciduu siinayaa ma jirto. Hadda mid afraad buuba, laakiin waxaan ballan qaadanaa inuusan mid afraad isu taagin, mid afraad inuusan isu taagin. Waxa weeye markaan aada u fekeray, ma doonaya inaan hadlo, laakiin markaan dhowr habeen fekeray waxaan goostay waxa weeye Faysal afar jeer, saddex jeeraa Soomaaliya dooran weyey, cadaawad buu u qaaday, cadaawadduu qaaday baana hadda socota. Maalintii dhaweeda xusbiyada la yiri waa la furayaana, waxaan hubaa dadu kula sheekaystay intaan la furin inuu Xamar aadayo. Faysalna sidan Soomaaliya laguma wada joogi karo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyuhu waxa uu sheegay in Faysal Cali Waraabe aanu jirin wax ugu jira khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Wixii kale markuu wuxuu ka hadlay meesha la yidhaaho Puntland. Puntland waxaa isku haystaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka is haysta, waa wax iyaga ka dhexeeya, wax isaga ugu jira dhexgalkiisa ma ay jirin oo ka khuseeya, laakiin fidmo uunbuu rabay inuu meesha dhex dhigo. Hadalkiisana waad maqlayseen oo wuxuu yidhi soo eri, sida ilmo yaroo u shaqeeya meel soo eri buu yidhi, afka toogana madaxana ka goo buu yidhi. Nin dhan oo xusbiya inuu yidhaha qof madaxa ka goo waxa weeye waa dembi qaran weeye. Denina uma uu hiilinayne, wuxuu doonaya uun inuu isku diro labadaa beelood ee wada degan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland, Master Xuuto, ayaa dhaliilay qaabka wacyigelinta ay u wadaan guddiga COVID-19 ee Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda Hargeysa, waxa uu si adag u dhaliilay qoraal ay maalintii shalay toole soo saareen guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee Somaliland, kaasi oo ay kaga hadlayeen siday u maamuleen lacagihii iyo agabkii caafimaad ee gacantooda soo galay. Gudoomiye Xuuto waxa uu su-aal geliyey 1.5 milyan Ee guddidaasi ay kaga hadashay qoraalkeeda, isagoo ka codsaday in guddidaasi ay si waadixa u caddayso lacagtaasi iyo weliba hay-adaha tirada badan ee warqadani ka muuqda lacagaha ay bixiyeen iyo halka ay ku baxday.
Warbixinta shalay runtii waxaa ku qornayd in 1,500,000 oo dollar guddidu ay u isticmaashay oo lagu bixiyey wacyigelin, hawl socodsiin, agab iyo dawooyin. Waxaan u aragnaa wacyigelinta la bixiyey ee guddidu halkan ku sheegtay 1,500,000 ku baxday in loo baahan yahay in xaqiiqadeeda la taabto, in ay guddidu soo saarto waxay ku baxday lacagtaas. Saxaafadda Somaliland baan ka wakiilnahay. Waxa saxaafadda Somaliland galay waan ognahay. Saxaafadda Somaliland waxa galay waanu ognahay. Guddiyey ma idinka soconayso 1,500,000 iyada oo aad arkaysaan bulshadu dhibaatada ay tirsanayso, adeeg la'aanta haysata, duruufaha ku socda. Runtii in 1,500,000 la yidhahdo waxaanu u isticmaalay wacyigelin baanu isticmaalay, waxa laga naxaa runtii in aanay ka muuqanin warbixinta guddidu ay soo saartay hay-ado fara badan oo dhaqaale ku bixiyey hawsha taagan ee ah in ummadda la samata bixiyo. Waxaa looga baahan yahay xukuumadda inay soo caddayso lacagtaa 1,500,000 halka ku baxday. Sida ku cad, madaxweyne ku-xigeen iyo xoghayaha guddiduba, su'aalahaan idiin soo dirnay ee aad naga dalbateen waxa aan idin weydiinayna waxay ku saabsan yihiin, waxa kow ka mid ah tiimamkii aad u dirteen gobollada ee aad ku sheegteen inay weriyaal iyo kalkaaliyaal caafimaad ay yihiin, in aad liiskoodan la tustaan. Waayo ururku ma oga, saxafiyiinta Somalilandna ma oga hal saxafi oo ka qayb galay tiimamka aad gobollada u dirteen. Balse waxaan ognahay in mas-uuliyiintii iyo gobolladii aad u dirteen ay inta ay saxaafadda soo istaageen ay caddeeyeen in iyagu mikrofoonno baabuurtii ugu tagtay degmooyinka gobollada xataa ay iyagu saareen kowka ah, gobollada oo dhanna saas oo kale ay ka soo falceliyeen. Waxaanu ognahay kulamo badan baanu wasaaradda caafimaadka ka galnay in haba yaraatee wax wacyigelin ah oo ummaddii maanta la siiyey aanay jirin. Inta la siiyeyna runtii su'aalo fara badan la iska weydiinayey oo ay ku jiraan qoraallada aanu idiin soo dirnay ee aanu idinku weydiinay su'aalaha, oo kow ka tahay in aanay helin saxaafadda Somaliland hal agab ah ama qoraal ka soo baxay, hadday video noqoto, hadday qoraal noqoto, warbaahinta Somaliland, maadaama oo dhakhaatiirta loo daba fadhiisanayo in ay iyagu sameeyaan tallaabo kasta oo la qaadayo. Waxaanu doonaynaa in ay xaqiiqo noqoto waxaa lagu wada hadlaya.
Sidoo kalena guddoomiye Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute waxa uu ka hadlay baadhitaano ay ku sameynayeen sida wacyigelinta xilligani looga wado gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland, taasi oo ay xilligani su-aalo ay weydiin lahaayeen guddida ka hortaga xanuunka coronavirus oo ay la kulmeen xogayaha guddidaasi Xuseen Aadan Ciga Deyr uu gebi ahaanba ka gaabsaday su-aalahaasi.
Ururku waxa uu dabagal monitoring ku samaynayey howlaha wacyigelinta, maadaamay saxaafaddu ka shaqaynayso runtii wacyigelinta iyo tebinta wararka, qaabka ay saxafiyiinta Somaliland hawshaas u wadaan. Waxaa gebagebo ku jira runtii maxsuulka ama wixii ka soo baxay eenay qaabka wacyigelintu ay u socotay, inagoo og in hadallo badani ay ka taagan yihiin oo ah runtii inaan wacyigelintu sidii la rabay aanay u socon. Haddana urur ahaan annaga waxaanu ku camal falaynaa inaannu xaqiiqo rasmiya oo bulshadan runtii u cuntanta, oo haddii si fiican ay u qabsantayna la bogaadiya inay mudan tahay, haddii ay wax ka soo noqdeenna runtii in inta hadha iminka la xoojiyo, sidii wixii hore ay daba eenay caajiska u noqdeenna runtii laga wada hadla, runtii aanu u howlgallo. Waxaanu la xidhiidhnay xafiiska secretariatka ama xoghaynta guddida COVID-19 oo aanu ka dalbanay runtii researchka aanu samaynaynay in ay warbixin naga siiyaan. Xogayaha xafiiskaasi, wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Xuseen Dayr, markii aanu ka dalbannay waxa uu noo sheegay in aanu warna siinaynin, sabab aanu u waraysanaana aanay jirin, xog aan bixinayaana aanay jirin. Aka baanu tagnay xafiiska guddidaasi oo ku yaalla wasaaradda biyaha. Nasiib wanaag waxaanu kula kulannay oo naga cag horreeyey xafiiska hantidhowrka guud Ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka iyo xubin ka mid ah hantidhowrka guud ee qaranka waxay kula kulmeen albaabka, ama wuxuu albaabka ku hor istaagay xubnahaasi mas-uuliyiinta ah ee hantidhowrkii qaranka Somaliland. Saro joogay ku wada hadleen, waxa ay u dhiibeen qoraal ay kaga dalbanayeen in ay doonayaan inay xog ka helaan howlaha ay guddidu hayso. Xoghayaha guud ama xoghayaha sekretariatka ee guddida, Xuseen Deyr, waxa uu si cad u diiday hawshii ay hantidhowrku u socdeen ee ahayd inay xog ka helaan. Waa iskaga tegeen iyaga oo yidhi waxa sharcigu noo jideynaya ayaanu qaadaynaa. Runtii kumaanaan qancin anagoo ismaana odhan hantidhowrkii baa loo diiday, iskaga noqda. Waanu u tagnay isagoo halkii taagan albaabka hortiisa. Waxaanu ku nidhi, waa adigii nala ballamay, madaxweyne ku-xigeenkuna waa kii soo amray inaanu kuu nimaadno oo aad xogtiina siiso. Waxaanu kaa doonaynaa xogtii inaad na siiso. Wuxuu af buuxa ku yidhi intuu hantidhowrku yidhi oo ah xog ay bixinayaan ma jirto, xogta qaranku waxay ku duugan tahay intii shalay ay bixiyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii guddida ka mid ahaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadda lagu magacaabo Salaama Group oo wada dhismaha xaafadda cusub ee loogu magacdaray Guryo Samo ayaa bilowday dhismaha qeybtii labaad ee shirkaddaasi, iyadoona xaflad lagu maamuusayay daafurka shirkaddaasi dhismaha wadda lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waryahayga Axmed Shaam ayaa warkan inoo soo diray.
Dhismaha Guryasamo ay maalgelisay shirkadda wadaniga ee Salaam Group ayaa muddo sanad laga joogo bilowday dhismaha xaafadda cusub ee magaalada Boosaaso ayaa haatan bilowday u qalab qaadashada iyo gelinta baalayaasha korontada wadooyinka dhismaha xaafadaha cusub ee haatan gelaysa wejigii labaad oo ay ka gudubtay marxaladii koowaad. Sida idiin muuqatana dhistay wadooyin gala dhismayaasha guryaha, goobaha ganacsiga, xarumaha caafimaadka, ammaanka iyo wixii la halmaalaa, iyadoo shaqaalaha iyo howlwadeennada baabuurta qalabka dhismaha ay intaba howlahooda shaqo wataan. Mas-uuliyiin ka socda gobolka amniga, wasiiro ka tirsan Puntland, madaxda shirkadda Salaam Group ayaa booqasho iyo furitaanka wejiga labaad ee dhammaystirka wejiga koowaad munaasabada lagu qabtay xaruntan ka qayb galay. Maxamed Fuaad oo ka socday shirkadda Salaam ayaa sharaxaya ujeedka mashruuca iyo waxa uga hirgalay ka sheekeeyey, halka taliyaha booliiska qaybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Yuusuf ay bogaadiyeen tallaabada ay qaaday shirkadani.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa halkan noogu suurtagalay inaanu ka daahfuro fayskii labaad ee shirkadda dhismaha Alsalaam, mashruucii Guryasamo ee ka wada magaalada Boosaaso oo uu dhammaaday fayskii koowaad. Shirkadda Alsalaam waxay 2 sano ka hor dalka ay timi ay ka hirgelisay mashaariic fara badan oo ay ugu horeeya uguna wen yahay mashruuca kan Guryasamo oo la doonayo xaafad qurux badan oo ka duwan qaab dhismeedka hore aynu u dhisan jirnay waddanka inaynu ka hirgelino waddanka aan kusii dhiirano. Runtii barnaamijkaasi wuxuu soo socday muddo fara badan. Waxaa socday simitaankii iyo samayntii town planka magaalada, soo saaritaankii wadooyinka, dhirayntii, biyogelintii, korontadii oo iyadana gebi ahaanba fiilooyinkeedii waxeeda la wada diyaariyey. Intaas yani buuxintii, simitaankii, keenintii qalabka cagafcagafta, qalabka bulukeedka soo saaraya. Mashruucaas wuxuu soo socday muddo sanad ah buu shaqadaas la soo socday. Maantana waa ujeednaa wadooyinkeedii quruxdii iyo dhirtii iyo wixii oo soo wada baxay iyo natiijadii waxyaabihii la keenay waxay soo saareen. Hadda maanta waxaan u joognaa phase 2 oo ah baalayaashii korontada oo la wadagelin lahaa magaalada gebi ahaanba iftiinkeedii in la sameeyo intaan la degin. Waxaan rabnaa magaalada inay noqoto magaalo u dhammaystiran wax kasta oo adeega inta aan dadku aanay soo degin, hadday tahay biyaha, hadday tahay korontada, hadday tahay wadooyinka, infrastructure oo dhan. Waxaan rabnaa insha Allah inaad sii dhammaystiro. Marka maanta waxaan halka ka dahfuraynaa oo si rasmi uga dahfuraynaa mashruucii laytinka, dahfurkii laytinka ama solartii ama yani baalayaashii oo solarkoodii wata magaalada.
Waxaan u malaynayaa Alsalaam galabta aan joogno haddee tusaale badan uma baahna. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi sadar muuqda waa su'aal madoonta. Waa Imaaraad inaan joognaanba moodaya anuu hadda galabtoo kale markaan halkaan jidadkaan arko uma qaadanayo Boosaaso inaan joogo, sababtaa jidadkii Boosaaso amnigeeda ah uu nagu dhib badnaa galabta wax kale u muuqanaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay kambanigan Salaam magaalo marka la dhisayo markii jid loogu hormariyo, waxaan u malaynayaa iyo toombalaan waa casri aynu gaaray. Haddee waxaan u baahnay magaaladinu waa bilicsan tahay, laakiin magaalada inaa gaarsiisaan baan rabnaa oo qaybta magaalada gaarsiin lahayd inaa gaarsiisaan. Aad baan u mahadcelinayaa inaad shaqooyin badan qabateen lana sii dhiirataan inay dadku ku dhiirataan. Waxay muhiim tahay Dadka ganacsanaya oo ganacsatada ah oo la leeyahay waxa weeye South Africa iyo Tansaaniya xaqoodii xoolahoodii geliyeen, adeer waddan ku soo dhiirada saatan u geliyaan leenahay, si waddanku bilic u yeesho oo horumar ugu noqdo oo amniga qayb uga qaadataan. Waddanka markii lagu soo bato ummaddu ay ku badan tahay, waxay keenaysaa taragta kasta inuu horumaro, amnigana annaga ay wax naga tarto, annaga amnigana quseeya. Aad baan u rajaynayaa inay jidadkaasoo kale aan helo iyo waddooyin la mid ah.
Runtii farxad weyn bay galabta noo tahay inaan ka soo qayb gallo furitaankan halkan lagu furayo qaybta korontada iyo baalayaasha, kuwaasoo aan ahayn kuwo guriga la gelinayo, laakiin dariiq lagu xiray. Runtii waa aad baan ugu mahad celinayaa gruubka Alsalaam inay soo kordhiyeen qaabka casriga adduunyada laga isticmaali jiray in baalayaasha dariiqa lagu xiro koronto. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in magaalooyinka waaweyn iyo xaafaduhuba ay ka qaadan doonaan naqshadan wanaagsan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa magaalada aan hadda galabta soo booqannay, Guryasamo, oo runtii naqshad cusub oo adduunka maarata laga isticmaalo kusoo kordhiyey. Sidaan qiyaasayana adeegyadii bulshada oo dhan inay meeshan u dhammaystiran yihiin baan filayaa, sida moolashii iyo meelihii caafimaadka iyo saldhiggii xataa inay yeelan doonto haddii lahayd masaan qiyaasaya.
Wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdiqaadir iyo Maxamed Cabdi Cismaan Majiino ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashada wadamada dibadda inay dalkooda maalgashadaan.
Bogaadinta iyo hambalyada waxaan la qabaa saaxiibaday, shaqo wanaagsan bay qabteen, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waa maro waxa weeye hantidoodii bay meesha cidlada ah waxay rabaan inay magaalo ka dhigaan oo maalgashi xoog badan oo qiimale ay geliyaan. Waxay sidoo kale soo noolaynaysaa oo si xoog leh ganacsatada kale iyo ummadda kale ugu dhiirigelinaysaa in dalka la maalgashado. Magaaladii Boosaaso inay waxa weeye carcar horle ee la soo baxday maalgashi xoog badan oo ka socdo, arrintaasaan aad iyo aad ugu bogaadinayna.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Alsalaama oo ku soo dhiiratay inay mashaariic ballaaran ka samayso Soomaaliya, special hadda u qoondaysay Boosaaso. Runtii maalgashigu waxa weeye waa mabaadi'da dowladda Puntland maanta ka dhisan oo madaxweyne u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Principalkeeda ama mabaadi'deeda ayaa waxay ku dhisan tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo loola dan leeyahay in la helo shaqo abuur. Waxaa lagu heli karaa shaqo abuur in la dhiirigeliyo dadka waxhaysta, ama ajnebi ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen, dalka inay ku soo dhiiradaan oo maalgashadaan. Maalgashadayaasha waxaan u baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo dibadda jira, aan u baaqayaa oo ganacsatada ah, waxaan leeyahay waddankiina ku soo dhiirada. Facilities kasta maanta waa laydiin samaynaya dowladdu, ama cashuur dhaaf ha noqoto ama barnaamijyo kaleeto oo tasiilaad ha noqotee, waxaad dowladdu diyaar idinku tahay inay idinka caawinto wax allaale wixii loo baahan yahay tasiilaada. Shirkadda Alsalaama waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Urur siyaasadeedka KAH ayaa maanta xarun cusub ka furtay magaalada Qardho, waxaana halkaasi si rasmi uga bilaabatay isdiiwaangelinta taageerayaasha ka mid noqonaya ururkaasi. Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inoo soo diray.
Si rasmi ah ayaa albaabada loogu furay urur siyaasadeedka ka xafiiskiisa Qardho. Waa naruuro iyo naawil ay muddo dheer sugayeen shacabka Puntland in ay helaan xisbiyo lagu tartamo, shacabkuna ay codkooda dhiibtaan. Ururkan oo ah mid ay shacabka iyo xukuumaddu ku midoobeen, waxaa furitaankiisa Qardho kasoo qayb galay siyaasiyiin miisaan culus ku leh Puntland, wasiiro, xildhibaano, haween, dhallinyaro, ganacsato iyo aqoon-yahan. Inkastoo halkan ay diiwaangelintu horeyba uga socotay, taageerayaashuna ay tegayeen, waxaa maanta si rasmi ah ururkan ugu biiray wasiiro ka tirsan dowladda, siyaasi Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, guddoonka gobolka Karkaar, guddoonka degmooyinka Qardho iyo Rako ku-xigeenadooda, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliyii hore ee ciidamada booliiska Puntland Maxamed Siciid Shaqanaf iyo taageerayaal kale.
Kulligeen Kaah baynu nahay, kulligeen Kaah baynu nahay. Karantaa hoortaynu nahay, kaliilbaajiyaynu nahay, kulmiyaha ummaddaynu nahay, keligii diidanaynu nahay, kadabaalayiraynu nahay, lakuuyaayaynu nahay, xisbigaa Kaah baynu nahay.
Dowladda ayaa muujinaysa sida iyada ay uga go'an tahay dhaqangalka barnaamijka xisbiyada badan oo ah mid dowladihii hore ay ku fashilmeen qabsoomidiisa. Guddiga furidda xarumaha ururka Kaah oo ay weheliyaan xubno ururkaasi ka tirsan ayaa maanta la kulmay taageerayaashooda Qardho, waxayna la wadaageen hadafyada ay higsanayaan, sida ay uga go'an tahay awoodsiinta dhallinyarada iyo haweenka, kor u qaadidda dhaqaalaha, sugidda cadaaladda iyo horumarinta adeegyada bulshada. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta oo halkaasi ka hadlaya.
Haddee sidaas loo soo buuxiyey in uu hadhowna u buuxin doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka ama dowladda Puntland, insha Allahu tacaala.
Si fiican baa looga soo qayb galay. Xafiiska magaalo madaxdii baa laga furay, laakiin degmooyinka kalena oo uu ka kooban yahay gobolka Karkaar, insha Allahu iyadana degmo walbana waa laga furi doonaa.
In ay tahay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii koowaad 21 sano kadib waxaan ku taamaynay inay hirgelisay, oo ah dadku inay masiirkooda iyagu doortaan. Arrin hor u dhacday maaha, mar baa la isku dayay, markiiba waa fashilantay. Laakiin dowladdan waxaa ka go'an caqabad kasta oo ka hor timaada in ay jiidho si shacabku uu u helo awooddiisa uu xaqa u lahaa.
Waxaan rajaynaynaa in la tartamo tartan xalaala. Nin walba calooshaada nadiif ka dhig, ha nalala tartamo. Tartan baan diyaarunahay haddaanu nahay kaa ururada kalena waxaan leenahay ha nalala tartamo, cuqdiga iyo layska daayo, ha la tartamo, bannaanka ha la isugu soo baxo. Wabilaahi towfiiq.
Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin dhallinyaradii iyo gabdhihii iyaguna isdiiwaan geliyey, odayaashii iyo cuqaashii isdiiwaan geliyey. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa xafiisku inoo furan yahay, isdiiwaangelintu inay sidaa u socoto haddii aan la idmo, si aynu insha Allahu tacaala maanta Qardho waa hadashaye ay gobollada kaleeto maaragtay inoogu daydaan insha Allahu tacaala.
Khaliif ahaan maantaan kusoo biiray xisbigan oo isdiiwaan geliyey. Sababtaan ugu biirana waxay tahay waxaan u aragnay xisbi ay isku mabaadi yihiin taladeedii, xisbi raba inuu hormariyo dalka, xisbi raba inuu gaarsiiyo khayr iyo baraare horumar, xisbi dhallinyaro iyo dumar u badan, aqoon-yahano u badan, odayaasheeda anugu aan ka mid ahay aanu ku yarnahay. Marka taas waxay ku muujinaysaa inay yihiin dad horumar nadiif oo xalaala doonaya.
Waxaan rabaa inaan dhaho maanta waxaa haysataan fursad dahabiya, inaad fursaddan ka faa'iidaysataan idinkoo aan iskala qoqobayn oo qabiil iyo oraah khaldan aan u fakerayn, aan u fakeraan sida wanaagsan, inaad maanta jaaniska horta ka faa'iidaysataan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaashii dhaqanka ee muddadii 20-ka sano ahayd ee soo hagayay, ama siyaasad ha noqoto.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo hadlay ayaa bogaadiyey ururka Kaah, waxayna si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay taageeradooda siiyeen lana shaqayn doonaan.
Maadaama oo 21-kii sano oo lasoo dhaafay ay bulshadu codsanaysay in nidaamka asxaabta badan loo gudbo, in la isku garab taago xukuumaddu barnaamijka ay waddo oo ah in nidaamka asxaabta badan laga hirgeliyo Puntland.
Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo intii kaloo ka shaqaysaba. Sababtu waxay tahay inay dhammaystaana waxaad ku garanaysaa kursiga markuu fulay buu ku dhawaaqay, raggii kalena goortay gabagaba tahay buu hadli jiray.
Maantay waxaa qaatay koobkii dahabka ahaa Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaanu rabnaa in kor bulshada ka codsanaynaa in kor loo qaado, in la iska diiwaangeliyo, in la meel mariyo. Waa buuxa oo waa kaahe in la buuxiyo.
Dardartaas aynu wadno si ururkeennu xisbi ugu gudbo haddii aan la idmo. Hawshaasi waxay rabtaa qof walbaa inuu taqriiban 10 qof keeno hadduusanba ka badan.
Haddii goor habeena Kaah la daaro, saad la wada socotaan, wax alla wixii nooli kaahaasay yimaadaan. Sidaa darteed baanu ku raacnay, ku yeelnay, ku ayidaynaa ciddii asaastay iyo intii ka soo shaqaysay oo dowladdu ay maal mowl ka tahayna waa uga mahad celinaynaa.
8 bilood iyadoo shidhaa lagu dhawaaqay, wax kastoo khalada waxaa loogu dhawaaqay ninkii khalad meeshu ka yimaada in la toosiyo. Waynu toosin doonaa. Xisbiyadana waxaan kula tartaarmayaa insha Allahu meel walba inay ka furtaan, inay usoo baxaan doorashada, in dadku u diyaar garooba, dhammaantiina inaad u diyaar garowdaan.
Ballanqaadkii uu madaxweynuhu sameeyey markii ugu horreysay, markuu ku jiray ololaha, uu yidhi xisbi baan furayaa, inuu ka dhabeeyey oo fuliyey, taa ugu baadaganaynaa. Xisbiyadii dhan hadda waa furmay, ku qanacsan yihiin.
Annagu haddaan haweenka nahayna, hadda sirtayda waaba hesheena, maadaama tidhahdeen talada wax ku leedihiin. Waxaan umay inaana u kala haraynba haddaanu haweenka nahay, ballanteedu kaa tahay.
Ururku waa ka harooriyo aan kala harayna, korowaynowo koox koox lagama baxo.
Xafiiska waxa ka wada shaqeeya waa dhalinyaro, gabdho iyo dumarkeeda. Taasaan ahmiyad gaar ah annaga noo sii leh, golahana ahmiyad gaar oo sii leh.
Halkan waxaa ka arkaysaan dadka ugu badan ee jooga waa dhalinyaro iyo haween. Waa munaasabadii ugu badnayd aan ka qayb galo oo haween intaa leeg ay ku jiraan. Xisbiga ka ah waxaan leenahay, sida Abwaan Bariir sheegay iyo dadkii iga horeeyeyba, dhammaanteen tir ahaanba ka baynu nahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanayey TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin warramayay. Daawadayaal, warkan laceena intaan kulmi doono waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.